Cunuga banaanka ayaa ka qaba, abbaay, ka qaba banaanka u yaala dhahoyaane. Naxariis male warnoo kaaliya, Ilaahay ka cabsaday ninkaan waca. Laa ilaaha, war waa ka soo jeedaa, ka qabo.
Waxaan qiraynaa ummadda Soomaaliyeed ka qiraynaa in mas-uuliyadda intaas aysan nooga dhacaynin, in isbitaalka dowladda ay ku faanto hortiis in waxaas ka dhacaanna wax la aqbali kara ay ahayn. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in baaritaan dheeri ah aan samayn doono, annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID da iyo hay-adaha kale ay khusayso. Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa. Isbitaalka Banaadir oo ay maalgelin xooggan gelisay dowladda Soomaaliya, in ka badan 250 shaqaale ka mid ahna ay mushaar siiso dowladda Soomaaliya, maalgelin xoogganna lagu sameeyo sanad walba, in hortiisa kiis noocaas ah uu ka dhaco aad baan ugu xunnahay. Waxaan u caddaynaya ummadda Soomaaliyeed kiiska inuusan xali ahayn, kiiska uu dhacay 26-kii Oktoobar inuu dhacay. Waxaa kaloo oo noo caddaatay waxyaabaha qaar la wareejinaya barbaganda inay yihiin, oo kiiska dad dhahaya lacagaa la weydiiyey, lacag darteeda loo soo saar dhahayana inaysan waxba ka jirin, wax lacag la weydiiyey aysan jirin ayaan sidoo kale xaqiiqsanay. Waxa ay noo caddeeyeen shaqaalaha iyo maamulka, camera CCTV na aan ka aragnay, in la refer gareeyey kadib markii ay ogaadeen canuga inuu yahay premature oo bilidhiman ah, aysanna u haynin incubator, ventilatorka oo ka ciladaysan darteed inay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin waxaan qiraynaa ummadda Soomaaliyeed ka qiraynaa in mas-uuliyadda intaas aysan nooga dhacaynin, in isbitaalka dowladda ay ku faanto hortiis in waxaas ka dhacaanna wax la aqbali kara ay ahayn, in aan samayn doono guddi baaritaan annagoo la kaashanayna xeer ilaalinta iyo CID da, in tallaabana laga qaadi doono cid walba oo kulug yeelata qalad halkaas ka dhacay. Waxaan saaka soo booqannay isbitaalka Banaadir oo xalay la wareejinayay video naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa ku foolatay. Dhacdadaas annagoo ka duulayna ayaan saaka soo booqannay isbitaalka. Waxaan kulan la qaadanay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo aan ka waraysanay sida ay wax u dhaceen. Waxaan daawanay sidoo kale camera CCTV-ga ayaan daawanay. Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa, oo ah isbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeela ee dowladda ay ku faanto. Isbitaal Banaadir oo ah isbitaal kumanaan hooyo ah sanad walba ay ku dhalaan laguna daryeelo, boqolaal hooyoyin ahna bil walba ay ku dhalaan laguna daryeelo. Isbitaalka Banaadir oo ay maalgelin xooggan gelisay dowladda Soomaaliya, in ka badan 250 shaqaale ka mid ahna ay mushaar siiso dowladda Soomaaliya, in kale oo intaas tiro kalena gunooyin ka helaan hay-ada dowladeed, hay-ada la shaqeeya dowladda iyo wasaaradda la shaqeeya ay gunooyin ka helaan, maalgelin xoogganna lagu sameeyo sanad walba, in hortiisa kiis noocaas ah uu ka dhaco aad baan ugu xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa. Kadib markaan waraysanay shaqaalaha iyo maamulka, aanna daawanay camera CCTV-ga, waxaa noo soo baxday ayna noo caddeeyeen in kiiska oo ahaa premature, canug oo aan bilaha dhammaysanin, in la xawilay, la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Kadib markii la qaabilay, la baaray, in la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in baaritaan dheeri ah aan samayn doono, annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID da iyo hay-adaha kale ay khusayso, si dhab ahna aan ugu tabatagi doonno wax kasta oo qaladaad ah ama dayacaad ah ee laga yaabo inay halkaas ku jiraanna aan ka daba tagi doonno, tallaabana la qaadi doono ayaan ummadda Soomaliyeed u caddaynayaa. Waa la xawilaa bukaanada haddii isbitaalka cases qaar, waxyaabaha qaar uusan xallin karin ay jiraan. Waxay noo sheegeen in ventilators qaar oo ventilatorska oo ciladaysan darteed ilmaha premature-ka ah meel ay ku xanaaneeyaan hadda inaysan u haynin, ee dhalo la geliyay inaysan u haynin, sidaa darteedna ay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin mas-uuliyadda intaas nooga dhici mayso. In kiiskaas isbitaal hortiisa uu ka dhaco ayaa ah wax aan la aqbali karin, ayadoo isbitaalka uu leeyahay ambalaasyo, ayada oo maaragtay isbitaalka uu leeyahay dhakhaatiir iyo umulisooyin tiro badan oo dowladda mushaar ay siiso oo shaqadaas qaban karo.
In kiiskaas isbitaalka hortiisa uu ka dhaco mid la aqbali kara ma aha, mid aan justification iyo marmarsiyo u samaynaynana ma aha. Baaritaan dheeraad ahna waa samaynaynaa annagoo la kaashanayna hay-adaha ay khusayso. Insha Allahu tacaala tallaabo dhab ahna waa la qaadi doonaa oo lagu saxayo wixii qaldamay. Aad baa umahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Yaa kaloo ilmo wata? Ilmo wata, kaale, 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 kuwa ilmaha wata, kaale, kaale, adiga ilmaha wata, kaale. Gudaha la geliy, gudaha la geliy. Okay. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu, haddii la rabo maalmaha loo kala duwo, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin intaas hadda dhacday oo aan xalay ka daalacanay, maxaan ku dhahaa, internetyada, waxaan rajaynaynaa social media in aan xalino haddii la yidhahdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Laakiin intaas hadda dhacday oo aan xalay ka daalacanay, maxaan ku dhahaa, internetyada, waxaan rajaynaynaa social media in aan xalino haddii la yidhahdo.